Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, anigoo ah Cabdilliif Aadan, waxaana hawada salaan uga soo marin runtii walaasheen Yaasmiin iyo saygeeda Saalix. Ilaahay waxaa leeyahy subxaana wa tacaala iyada iyo ehelkeeda iyo reerkeedaba Ilaahay ha barakeeyo. Wixii wanaagee ummadda u wadana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaas kadib, haddaan usoo gudbaa walaasheen barnaamijka ay kusoo bandhigtay YouTube channelkeeda, fariinteeda waa aad baan ugu ammaanay, waan uga mahad celin. Qofka markuu wanaag suubiyana in la yiraahdo waad ku masan tahay, waad ku mahadsan tahay, oo diinteenana amraysa, oo qofki inaad tiraahdo jazaaka Allahu khayran ama jazaaki illaahi khayran, waa wax asal ah. Haddaan u gudagalo, kolley walaasha waxay xoogaa ka taabatay runtii barnaamijkaas. Horta wax kastaba qofka Ilaaha waafajiya, wuxuusan Ilaahay ku waafajin ma samayn kartid la. Arrintan ku salaysan inaan soo bandhiga barnaamijkan oo af Soomaaliga hamigayga igu weynay ahayd intii muddaba ah. Waxaana igu xambaaray runtii 2010kii ayaan aniga waxaan deganahay waddanka Dutchkan deganahay ama Holland la yiraahdo. Luuqadan ku hadalna English ma ahin, laakiin waagan ardayga Soomaaliya kaina ayaan English iska soo baranay oo aan ilaa heer jaamacadeed Soomaaliya kusoo gaarnay, alxamdulilah. Oo haddana af Soomaaligiina aan si fiican u qori karnay, aan ugu hadli karnay, oo fursaddii aan helnay waagaa yaryarayn dowladda dhexe ee Soomaaliya ka jirta. Markaan Ingiriiska tegay 2010kii, anoo raba intaa markaas master degree IT inaan ka diyaariya, ayaa waxaan arkay kolley waxaan iska furtay school private ah oo lagu magacaabo IT school ama Cloudwire la yiraahdo IT school, oo ugu talagalay dadka Soomaalida inaan combyuutarka ku barna, maalmaha qaarna ku dhigna tuitionka, ilmahiina ka caawinaa xisaabta iyo luuqadaha Carabiga ay u baahan yihiinba. Oo waxaan la imaanay qaab ka duwan qaabkii kale, oo ilmaha inaan muddo 4 bilood farbarka Qur-aanka aan ku xifdisiina ama ay caruurta ku baran karaanba qaacido iska fudud. Iyo markaasa waxaan kula kulmay halkaas caruur Soomaaliyeed oo tiro badan oo English leh ku hadasha. Waxaa taas iga sii daran, hooyadii markii la sheekeysanaysana iyada broken English ay ku hadlaysaa. Taasa waxay ugu xambaartay marka ilmo yaryaroon English ku hadlaya oo hooyadina broken English ay kula hadlaysa, oo haddii ayeeyadood ama awowahood wadankii degan ay dib ugu laabtaan ay affahmaynin, oo ay cunugaana uusan lahayn website xoog badan oo luuqadda Soomaaliga ka dhisa, ama mararka qaar bacdaba in ay caruurtiiba ka faanayaanba in ay nationalitygoodii ay sheegtaan, oo loo tusayba dhinaca negativeka, in Soomaali qofka uu xun yahay, in qof dagaal badan uu yahay, inaan ku jirin dad quality leh, in ummad iska qaribanba aan wada nahay, oo anagoo intayna ficneeda daa la yiri waa wada xun yihiin uun. Marka cunugii wuxuu yasitaan buu yasayaa runtii oo laga soo dhaadhiciyey. Annagii waalidiintiina maynan la imaan fikrad ah in ilmaheynay helaan war waxaan aan saxda ahayn loo sheegay wax ka duwan inay arkaan. Ilaa wixii waa inaad la mid la timaado dhaqdhaqaaqii xarakaad. Dadkeeni wax bartayna waqti badan maynan gelin, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, inaynu iskugu tagno, samayno website xoog badan oo ilmaheeni si sahlan ay luuqadaha Soomaaliga ay ka baran karaan oo u sahla. Alxamdulilah, hadda gabdho badan baa usoo bandhigay cuntada si loo sameeya. Arrimahaas way ka kaaftoomeen, laakiin weli waxay u muuqataa baahida jirtaa inay tahay in la helo af Soomaali sax ah. Fikirkan waxay ku xambaaray waqtigaas 2010kii ahayd. Tallaabooyinkan qaaday marka waxay ahayd inaan aruuri resource. Shay markaad doonaysa inaad qabata waa inaad contents hesho ama facilityga kuu sahli kari. Waxaan isku dayay inaan contentska aruuriyo buwaagti, any book oo Soomaaliya laga qoray. Qaar waxaan ka dalbay Toronto, qaar London aan ka iibiyey, qaar meelo kale aan ka keenay. Markaan soo arooriyay kadib, waxaan isku dayay inaan sawiradii helo, sawiradii ay la jaan qaadi lahayd casharkaas inaan haddaan sameeya rabo iyo qaabkaan u sameyn lahayd.
Xitaa waxaan sii booqday website nin British ah oo af Soomaaliga bartay. Isaga ma lahan luuqadayntii inuu luuqadeeyo ama uu luuqadii Soomaaliga pronunciationkeedii uu saaro, dhawaqeedii, laakiin iyadoo qoraal buu gelgeliyay oon sawiro lahayn. Contents badan iyo fikrado badan ayaan kasoo qaatay runtii, anigoo Soomaali u dhashay oo Soomaaliga ku hadlaya oo af Soomaaliga wax lagu soo baray. Waxaa waajibka i saarana intaan aqaano inaan gudbiyo. Haddaanan gudbin karina, dadka yaqaana wax yaqaana inaan kiciyo oo tuso guidance, irshaad, wadadii ay u qaadi lahaayeen ama qaabka ugu fudud ee caruurtoodii af Soomaaliya. Marka waxaan qaatay qaabka European systemka oo ah in loo sameeyo category laga dhigo, kasoo qaad conversationka, in qofkii la baro guriga alaabta ku jirta gudaheeda, oon soo wada casharadaasoo jidka kusoo jiraan, musqusha, kushiinka, wadada, baabuurta, in wixii ay ku arkaan interactive oo ah wax uu qofkii sawirkiina arki karo, qoraalkiina uu maqli karo, dhawaqiina, sida ugu fudud ee bini aadanka wax ku xifdiyaan. Arrimahaas markaan waqti geliyey waxay ahayd oon kasoo laabtay intaan Ingiriiska joogay muddadii 4ta sano, 2014-kii, maadaama waddanka Ingiriiska waddan aada u mashquul badan yahay oo traffic badan, oo subaxina class aan aada, waqtiyada firaaqadana school private aan wax ka dhiga, ayaa marka timekii ay ugu yaraaday inaan barnaamijkii hamiga ku hayo fuliyo. Waxaan go-aansaday marka markaan wadankan dib ugu soo laabtay 2014-kii ayaa waxaan create gareeyay casharadan hadda dhowr iyo tobanka cashar aad hadda daawateen ayaan sameeyey, oo fikirkii iga xambaarsanayo maskaxdeyda ka guuxaya ahayd. Anigoo dad badan la tashtay, qof walba ku leeyahay, "Ani diyaar uma inaan volunteer ku shaqeeya oo maaragtay ummadda wax loo qabta." Marka waxaan iri, kolley waa wax maskaxdeyda ka guuxaya, haddaad ummadaada wax u qabanaysa keliya waxaad u qabataa keliya inaad luuqadda Soomaaliga heer gaarsiisaa. Heer wayba gaarsiisan tahay, laakiin dadkeenii hore ee luuqadda yaqaanay wax qoreen buwaagtoodii in la update gareeyo, laga dhiga system of European ama system of America, qaabka dadka wax loo baro oo luuqadaha loo baro kale inaan gaarsiino, iyadoo dhawaq leh, iyadoo filim leh, iyadoo qoraal leh, iyadoo sawir leh. Cashar kastana loo sameeyo exercise ama waxa loo yaqaano shaqo guriga ardayga ka shaqeeya. Hamigaas waan sameeyey. Barnaamijyadii iyo softwarekii iyo qaabkii loo sameyn lahay hoostan ka xariiqay, way diyaarsan tahay insha Allah. Adduunyada iska mashquul badan, laakiin waxaan rajaynayaa maaragtay marka hore waxaan go-aansaday in horta casharadan aan badiyo oo ay dadka cashar kastoo guriga, baabuurta, jidka, iskuullada, wadooyinka, shay kastoo inaan af Soomaaliga isku baro. Kadibna aan u gudbo wadanka Soomaaliya xaguu ku yaalaa, magaalooyinka ka koobnaa jiro waagaan isku waafaqsanayn maxay ahayd, xaggee magaalo madaxa u ahaan jirtay, magaalo kasta meeqo qofa ku nool, iyadoo aan raacayno marka statistic laga qoray oo ah inta qofoo magaaladaas degan, magaalada waxay dhaqaalo leedahay, xoolo iyo biyo iyo wixii markaas ay leeyihiin, xoolaha magacyadoodii la sheega. Kadib markaan wadankii soo dhamayno marka arrimihiisii inaan sameeyo oo cashar kasta marka exercise u sameeyo, oon software oon iibiyo agteyda taalla, oon ku sameeyo waxa la yiraahda su-aale iyo jawaab, isagoo flash aan dhexgeliyo. Iyadaa waqti u baahan, iyadaa juhdi u baahan. Aniga waxaan iskahay qof personal ah, company miihi, waa shaqo wasaaradda waxbarashada inay qabata ahayd. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeyn sidaan marba cashar yar u samaynayna inay iska dhammaan doonta. Arrintaasaad igu dhiirigelinaysaana waxaan rajayn intaan samayna hadda in ka fiican, Ilaahayna waa u kaashanaynaa in maaragtay barnaamijkan qiimaha badan aan dhammaystirnaa. Marka iyadoo barnaamijka ku guda jiraa waxaa ii soo baxay casharada inta badan ba annaga aan channelkeena geliya waxay tahay IT, oo dadkeena in kombyuutarka uga faa'iideeya cilmigaan bartay iyo inaan uga faa'iideeya af Soomaaligii aan dib usoo nooleeya arrimahaas. Iyo marka waxaa kaas ku garab socda inta badanba muddo 3 sano, labada kun iyo haddaan si fiican u taabto 11-kii ilaa muddo 14-kii ayaa waxaan create gareeyey online training oon ugu talagalay caruurta Soomaaliyeed inaan online ku barnaa luuqadda Soomaaliga. Website xoog badan oo macad online la dhahaya 3 sano u kireeyey.
Muddo 3 sano aniga Doctor Wehliya walaala dhahay waqtigiina ku bixinay, laakiin natiijadan rabna waan gaari weynay. Marka walaalkan Doctor Wehliya wuxuu yiraahday, "Niyo, howshan waa howl waqti badan u baahan ee adiga baan kugu ogahay, haddaad hor usii wadayso usii wad." Website-kii marka waxaan ku sameynay suspend wax la dhahay, waa hakinay, waa joojinay. Oo websiteka waxaa ku xirnay qarash badan baa ku baxayay. Waxaa ku xirnay WizIQ oo jaamacadaha loogu talagalay oo online training lagu sameeya u karaynay ardayga inuu casharka yimaado classroomki, virtual classroom wax la dhahayo, luuqadii lagu bara. Dadka noo yimaadana waxay iskaga badnaayeen dad farbarashada Qur-aanka raba inay bartaan ama English raba ama IT. Wax Af Soomaali danaynayo 2011 ilaa 2014 waa arki weyne, annagoo juhdi badan ku bixinay oo xayeysiis badan bixinay oo Google AdSense ku xirnay ayaa haddana waxawaa meeshaa rabna waa gaari weyn. Sidaas daraaddeed marka waqtiyada qaar waan ku dhigi jirnay online, laakiin hadda IT keliya unbaa inta badan online ku dhignaa. Laakiin waan rajaynaynaa caruurta maaragtay weegiiba hal cashar Allah ka dhige oo muhiim ah inaan usoo gelino, insha Allah. Channel goonina oo luuqada Soomaaliga aan mustaqbalka dib u create gareeya waan ugu talagalnay in luuqada Soomaaliga laga barta. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya runtii dadaalkiina iyo juhdigiina wadaan. Arrintan waa laa shukra cala alwaajibna wada saaran. Waajibaadkaad idinka qabanaysaan iyo kuwa anaga qabanaynaba waa waajib naga saaran ummadeeni inaan u qidmayna, wixii wanaag u qabana, wanaagana soo dhaweyna, kana shaqayna. Intaas waa macluumaad guud ee ku salaysan baahidii jirtay in luuqadda Soomaaliga la hormariyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii maaragtay gabadhaas walaasheenna oo walaaltinimada aan ku walaalownay, islaamnimada oon Soomaalinimada ku walaalownay, in maaragtay barnaamijkan qiimaha badan ay feedback ka soo sameysa, ay nagu dhiiragelisaan. Waxaan leeyahay iyadii ehelkeeda iyo caruurteeda Ilaahay inuu xifdiyo oo cimrigooda dheereeya. Walaalaha kale dee hawada naga dhegeysanaya dhammaantooda iyagana waxaan leenahay, walaaladeyda soo dhawaada. Kulligeena waxaynu nahay dad horumarka raadinaya. Wixii horumarna ha laga wada shaqeeyo, dadkana ha u midoowaan. Aynu ka shaqayno mustaqbalka caruurtan yaryaray soo baxaysay inay helaan, inay noqdaan multi language, luuqadoodii Soomaaliga inay ugu hadlaan pure, ayna u qori karaan. Hal tusaalaan idin raaxayn. Anigii la hadlaayo awlaad baan dhalay. Awlaaddeeda waxay ku dhalatay wadankan Dutchka. Haddana kama aan harin. Waxaan intaysan 4 sano gaarin oo sanad shanaad markay joogeen Af Soomaali saxay ku hadlayen, wayna qoraayaan, wayna akhrinayaan. Waana kula dagaalami jiray. Buugga koowaadaan baray oo buwaagti waan hayaa, buugga labaadaan baray, buugga saddexaadaan baray, buugga afraad, level 4 of language of Somalian gaarsiiyey. Waxaan igu xambaaray waxa waajib saara aniga haddaana baray caruurteedii, yaa laga sugaya inuu baro? Qofka waalidka waa inuu isweydiiye asaga, yiraahdo haddaad macallin weyse ood iskuul weyse, waajibka ku saaran waxaa waay intaad taqaana inaad gudbisa. Marka aniga tajribadan qaada waxay tahay labadeeda wiilo waaweyn, kheyr Allah siiya, qofkii arka wuxuu yidhahdaa carruurtan Soomaaliya ku dhasheen, waxay u haysteen in Soomaaliya ku dhasheen, weligoodna Soomaaliya maaragtay fasax le lagu geeyey maahine maysan arkin. Haddana luuqadooda Soomaaliga way saxan tahay, qoraalkooda iyo akhriskooda. Marka waxaan rabaa hooyada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ama aabbaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, caruurta inaan kula dadaalno luuqadeeni. Luuqadana waa culturekeeni. Luuqada hadday caruurta ka dhunto, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug gablamay oo duurka galay oon lahayn nation, dad. Cunuga wuxuu ummad ku noqdaa luuqadiisa. Luuqadana waxay ka turjuntaa nationalitygaad. Marka ha lagu dadaalo owlaadiina in af Soomaaliga la baro. Maaha inaan ku faanno oo dhahno luuqadaha ajnabi. War luuqadahan 8 saacadood ay dhex fadhiyaan, iyagaaba si sax u baranaya. Ha noqdaan tanna inay bartaan, toodiina ay bartaan, si berita mustaqbalka u soo baxo. Waa cunugan asalkiisa, IDgiisa waa Soomaali, aabihiisa waa Soomaali, hooyadiisa waa Soomaali. Waxaa la rabaa marka inuu Soomaalinimadu sheeganayo luuqadeedii uu ku hadli karo. Marka walaalaha waa idinkaga mahad celinaya dhammaanna. Walaasheen Yaasmiin ba aad baan kuu salaamay. Walaalkiin Saalix, adigana waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Calaa maa qadamta lana. Ilahay khayr badan ha ku siiya. Waana rajaynaynaa, insha Allah, we support each other, waa istaageeraynaa in dhammaanteenaba. Wixii wanaag waa idinku taageerin, idinkana waxaan rajeyn wixii wanaag inaad nagu taageertaan, ducada noogu soo kaalmeeya. Aniga awooddeeda waxba kuma samayn karo, idinkana awooddiina waxba kuma samayn kartaan. Ilaahay inuuna waafajiyey maahin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuuna wada waafajiyo wixii wanaag qof kastoo sameynaya ee Soomaaliyeed. Waan soo dhoweyn, waan u marxabayn, waana uga mahadcelin. Marka waa waajibna saaran si ay ummadeenna u noqoto dad jira, sayna u noqono dad midaysan. Inta caafimaadka qabta waa ummadda waa inay u noqoto caafimaadka. Waxaan u jeedaa maskaxiyan u caafimaad qabta, oon qabiil ka caafimaad qabta, oo xiqdiya xaasidnimo ka caafimaad qabta, oo jirada ummadda ku dhacda ka caafimaad qabta. Waa ummaddayna u baahannahay. Ummadda waxay wax ku noqotaa, nabigana wuxuu ku tilmaamay, kusoo gabagabayn xadiisi: "Mathal almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid." Mathal almu'miniina, dadka mu'miniinta tusaalahooda waxaa waayo yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir, tusaalahooda waxaa waaye fii tawaadihim wa taraaxumihim, sida iskugu naxariisanayaan, ka mathali aljasadi alwaaxid, hal jir oo kale, hal qof ayaad u malaysaa. Haddii mid xanuunsado, midka kale waa way danqaysaa. Walaalka hadduu dhib soo gaaro, waa inaad ka naxda. Walaasha hadduu dhib soo gaaro, waa inaad dhibkeedii ka naxda, maahina inaad ku faraxda maaha. Ka mathali aljasadi alwaaxid. Marka kuwaas Ilaahay inuu naga dhiga dhammaanteena. Marka intaanan hawada ku kulmayno, anigoo Cabdiladiif Aadan ah waxaa idinkaga tegi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.